Waxaan hambalyo u dirayaa iyo farxad madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo Maxamed Cali ayaan u dirayaa. Ilaahay wuu kugu guuleeyey, in yar baa laakiin kuu harsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaaladaa dhacaya inuu naga qaboojiyo. Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu waddankaa Somaliland ee intaasoo sannadood soo halgamayay Ilaahay inuu calanka Ilaahay inuu siiyo. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland intii dhibaatoynaysa, intii dagaalka ku dhimatayna horta Ilaahay u naxariisto, agoomahiina Ilaahay u naxariisto. Waxaan u rajaynayaa Cabdiraxmaan xil baan u rajaynayaa. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Somaliland inay wada garab joogsadaan. Waa madaxweyne jadiida, waa madaxweyne la doonayo ina la gargaaro. Maanta waad arkaysiin waddankii Somaliland isagoo in yar jooga bay jabhada bilaabeen, dagaala dhacay, afarta gobola ka dhacay Somaliland. Aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa inuu nabad ku dhammeeyo. Ummadda Somaliland oo dhan inay nabad ku waaraan baan jeclahay. Waxaa halkan maanta kasoo aadaan soo farxadii ah hablihii reer Jabuuti iyo inamadii reer Jabuuti oon ku casuumnay, iyagoo dalka Somaliland wasiir Ilaahay ka siiyey oo magac leh iyo yaan kusoo dhaweynaynaa. Waa asxaabtay, heel iyo way muujiyeen, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad inagu wada simo. Wasalaamu calaykum waraxmat.